Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Haatanna aan fiirino Qatar. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay soo saartay warbixintii laga dhursugayay ee baaritaanadii ay ku samaysay waxa ka dhashay go'doomintii dalka Qatar loo geystay 2017-kii, kadib markii dalalka Sacuudi Carabiya, dalka Egypt ama Masar, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalyaraha Baxrayn ay go'doomiyeen dalkaasi. Haatan hay-adda dhinaca u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqul insaanka ayaa warmurtiyadii soo saartay waxay sheegtay in la helay in dembiyo iyo meelka dhac wax lagu sifeeyey ku xadgudub xuquuqda asaasiga ah ee ganacsi ee bili-aadaneed ee dadka reer Qatar ay ku kaceen dalalkaasi. Saameynta kaliya ay yeelatayna ay tahay mid taabatay dadkii bulshada ahaa, kuwii xaasaskooda iyo carruurooda ay joogeen dalalka dariska ah, kuwii waxbarashada ka watay halkaasi iyo kuwii wadawadee jiray si qaraabadooda ay usoo eegaan. Waxaana baadhaha qadiyadan Alena Douhan oo muddo sanad iyo jarjara baaritaan ku sameynayay waxaa ka dhashay 4 sano kolkii laga soo wareegay kolkii ay dalkaasi la saaray cunaqabatayn ay dalalkaasi saareen, ayaa waxay ku sheegtay in ay tani tahay meelka dhac bini'aadanimada ah iyo xadgudub lagu sameeyey muwaadiniinta dadka reer Qatar iyo kuwa degan dalka Qatar. Warbixintu waxa ay ku tilmaantay in afarta dal ee reer Carbeed ee Sacuudigu horbooday, Masar iyo iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay la socdeen, ay gebi ahaanba ku dhaceen dambiyo waaweyn oo dhinaca xadgudubka, dhinaca kala irdhayn iyo kala xadidid dad iyo isku socod dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale wadajir. Waxayna ku sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay uga noqdaan tallaabooyinkaas, islamarkaana waxay sheegeen in jilbaha dhulka loogu xidhi karo dalalkaasi mustaqbalka dhow, laguna xisaabtami karo dhibaatadii iyo masiibadii ay dalalkaasi ka geysteen. Haddana Ethiopia, daawashana qiimaha leh, dagaalkii baanaa ee halkaasi ka soconayay waxa uu u muuqdaa mid kasii daraya. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa qaranka la hadlay xalay goor dambe ayuu TV-ga soo fadhiistay, wuxuuna ka warbixiyey wuxuu ku sifeeyey guulo baahsan oo ciidankiisu ay gaadheen, walow uu qiray in jab xoogan ciidankiisa uu ka gaadhay kaalmaha furmaha dagaalka ee sida xoogan lasugu helay, iyadoo isagoo sheegay in xubno badan oo ciidankiisa ka mid ah hilibkooda lagu waray, ayuu yidhi, meelo ka mid ah gobolka adanimada ah. Waxay bixinayaan taageero dhinaca xuquuqul insaanka iyo inay quudinayaan dadka soo barakacay. Ciidamadu waxay u dhaqmayaan sida ciidamo daleed, ayuu sheegay, isagoo ka digay in kooxda TPLF laga saari doono deegaanka oo dhan. Hase yeeshee hay-adda Amnesty International ayaa ka digtay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa xasuuq aada u baahsan. Waxay mir halkaasi ka dhacay ciidamadu geysteen dad aada u badan lagu laayay. Amnesty International waxay sheegtay in baaritaan degdega dowladda Ethiopia ay ku sameyso meelka dhacyada iyo xasuuqa Tigreega loo geysanayo. Deprose Muchena oo Amnesty International oo ah agaasimaha guud ee bariga iyo koonfurta Afrika ayaa ku baaqay in la baaro wuxuu ku safeeyey meelka dhacyada bahalnimada ah halkaasi ka dhacay. Daawashana qiimaha leh, haatanna falanqayntii xoogganeed qaybtii saddexaad. Daawashana qiimaha leh, qaybtan waxaan ku fiirinaynaa waxaa jira in dhibaatooyin xoogan laga baqayo in dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka ilaa hadeerto waxaad ogeydeen inuu diidanaa inuu qirto in laga badiyey, waxaana uu doonayaa in uu muujiyo inuu runtii arrintaasi sii wado. Haddaba waxaa jira dad badan oo ku taageersan arrintaasi oo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga, inkastoo xisbigu kula jabay, qaarkoodna qofba siduu u hadlay ay sumad gaara leedahay. Tusaale ahaan ninka aqalka Senate-ka Mitch McConnell waxa uu isagu yidhi xaq buu u leeyahay inuu ninkaasi maxkamad tago oo maxkamadaha ka dacwoodo haddii uu ka shakiyey in codka lagu shubto. Marka saa loo fasiro kelmadda uu saas u hadlay, qofku sidiisuba inuu maxkamad aado xaq buu leeyahay hadduu wax tabanaya, taas waa sax, waa hadal sax. Laakiin Lindsey Graham ninka la yidhaahdo oo isagu sifra ciddi leh kusoo badbaaday gobolka South Carolina laga soo doortay, waxa uu sheegay in uusan tanaasulin oo uusan ku dhawaaqin oo uusan qiran in laga badiyey. Taasi waa arrin khatar oo iskaleyd garee karta arrinta carada sii maaragtay waxay karta. Waxaa kaloo xitaa uu mar kale yidhi waa in uu maaragtay soo sharaxa sanadka 2024-ka haddii laga adkaa, haddii adkaad usaa kusoo baxo uu ku guuleysan waayo loolanka dhinaca maxkamadda. Dastuurka Mareykanka wuxuu qorayaa inuu madaxweynuhu laba jeer is sharaxo. Wuu soo sharaxi karaa hadduu doono, markaasi uu doonayo 4 sannadood kadib haddii uu noolaado wuu soo sharaxi karaa, oo taasi wax caadiya weeyaan. Marka taas wax dhibaata ma laha, laakiinse waxa dhibaatada leh waxaa weeye arrinta hurinta hadeerto. Marka waxyaalaha kale ee ficiladii ugu dambeeyay Trump uu sameynayay waxaa ka mid ah in uu warbaahinta diiday inuu la hadlo, in uu sidoo kale carab badan ay ka muuqato, iyo inuu seef kula dhex jiro uu doonayo inuu cayriyo shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda Pentagonka la yiraahdo, wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, inuu dad badan ka buriyey, uu wasiirkii ugu horeeyo, qaarkoodna uu u arkayay kuwo cadow ku ahaa ama uu dana doonayay inuu fashado. Lagama yaabo dhammaan in militariga dalka Mareykanka uu isticmaalo, waayo militariga Mareykanka hay'ad la isticmaali karo hadda wuu dhaafay. Hay-aduna markay sidan oo kale noqoto ay bisayl xoogan ay samayso, oo sidoo kalena dastuurka dalka Mareykanka uu noqday mid maaragtay aada iyo aada u kala saaray awoodaha oo dhan, way adag tahay in la isticmaalo. Sidoo kalena de maaha Koox meel kugu xidhan ama maaragtay adiga kugu xidhan maaha, shuruuc gaara militariga lagu dhaqaa, laakiin haddana waxa uu muujinayaa in ugu yaraana aysan handadin baa laleeyahay. Si kastoo ay noqotaba, Trump waxa uu xataa guul u arkay gobolka la yirahdo Alaska, gobol yar oo Alaska la yirahdo ku yaala badan loo yaqaano badan Pacifica oo Ruushka Mareykanka uu uga hore ka iibsaday, ayaa saddex cod uu ka yimid xitaa buu u dabaaldegay oo uu muujiyey inuu rajadiisii ay sii nooshahay, ama isagoo hadeerta 217 oo cod oo maraya. Sidoo kale waxaa rajo kale kusii riday in gobolka Georgia dib loo tiriyey codadkiisii oo tiradiisii ay sii socoto. Sidoo kale waxa uu leeyahay maxkamadaha ayaan arrintaasi ka qabaa rajo ku saabsan qadiyadaasi. Waxaa sidoo kale jirta in maxkamadaha hoose ee heer gobol ee dalka Mareykanka lagula taliyey inay arrintaa iyagu ay takargareeyaan, macnaha iyagu ay arrintaas ka howlgalaan oo aan lagu soo deyn maxkamadda sare, arrintuna aysan ilaa hadeerto aysan ahayn mid ilaa heerkaasi kulul. Si kastoo ay noqoto, Trump haddii uu diido doorashadan, waxyaalaha muujinaya inuu diidi karana ay kamid tahay in xitaa wasiirkii gaashaandhig, wasiirka arrimaha dibadda aan dhaho, xogiyihii arrimaha dibadda Mike Pompeo uu u muuqdo nin isaguna galaaftay xataa samcadiisii, waayo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku inta badan waa wuxuu mas-uulku markuu xogayaha arrimaha dibadeeda Mareykanka gaadho heer qaran, waa jagada waxaa la yidhahdaa saddexaad ee dalka baa la yidhahdaa, walaanta fulinta waa jagada saddexaad baa la dhahaa. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa madaxweynaha ku-xigeenka xitaa isaga ka awood badan, waayo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanku waaba laba shaqo kaliyuu leeyahay. Marka dastuurka Mareykanka adeegto, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanku waa laba shaqo uu leeyahay: in uu codka marka la isleekaado codka aqalka sanadka inuu jabiyo oo uu xisbigiisa uu raaco, uu isku bedelo oday sanada, waa qodob, iyo inuu madaxweynaha bedelo gebigiisa labadaas hal, hadduu madaxweynuhu dhinto ama uu hawsha gabo inuu gabo. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku waa diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha siyaasadda jaangooya ee dalka arrimihiisa dibadda oo dhan, isla markaana aad u powerful yahay. Marka hadalkiisii ahaa "Waxaan isku diyaarinaynaa inaanu xukunka anagu sii haysanno" waxay noqotay arrin aad looga afariiray oo runtii aad loo dhibsaday, islagana mustaqbalkiisii meel dheer gelinaysa, xataa isagoo aan odhanin xataa haddaan maxkamadda ku guulaysano aan hadalka raacin, inuu saas u hadlo ilaa xadkaas oo uu ignore gareeyo ama iska dhiga maro dhammaan arrimahaas oo kale. Weli waxaa kaloo jira iyaduna in dalka Mareykanka oo dhan ama dadweynaha Mareykanka oo dhan ay u arkaan in ay yacni ay arrintu hadeerto kale degan tahay oo la xakameeyey. Warbaahinta Mareykanka waana ka sheekeeyey sida ay sameeyeen, oo looga baahan yahay inaynu wax kaga dayanno oo inaynan xumaanteenna mar walba la ordin, oo inaynan dalka intiisa xun la sheegin, oo dadka intiisa xun mar walba aan lala ordin, oo dhibaato kasta oo maaragtay aan la bumbuunin, oo dalalku way xanqarsadaan, waayo warbaahinta, qalabka warbaahinta aad isticmaalayso waxay faafinaysaa wejiga runta ee dadkaaga iyo shacabkaaga iyo maaragtay cid kaliya oo marka ay aad wax xun ka fuliso dalkaaga ku odhanaysa ah waa ka xumaa in dalkaas saa u xumaado ma jirto. Qof walba wuu kugu caaya hadhowto, adigoo baa lagugu caaya, waa nin caydiisa un faafiya baad noqonaysaa, ama in kala qaybsanaanta dadkeena iyo dadkeena la kala qaybiyo la faafiyo oo kale. Wax badan baa laga baran karaa mucjisooyinka dhinaca markaas warbaahinta Mareykanka oo ah warbaahinta la yiraahdo weliba awoodda ay haystaan warbaahinta Mareykanku, dunida warbaahin haysataa ma jirto. Qodobka u horeeya Mareykanka ayaa waxay ku qoran tahay freedom of press baa la yirahdaa, madax banaanida warbaahinta la yirahdaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan markaas sheegno, haddii marka arrintu ay xumaato oo baraka male ay gaadho oo Trump uu arrintaasi sameeyo, waxaa isweydiin hadda xitaa shaki ka jira haddii maxkamada xitaa uu diido oo uu maxkamadda diido in ay tusaale ahaan maxkamaddu ay xukunto tiraahdo doorashadu cadaalad bay ahayd, wax dhibaatada doorashada kama dhicin, waa inaad maaragtay xilka banaysaa, saas oo kale. Haddii xitaa ay tiraahdo maxkamaddu baa layidhi oo uu isku sii adkeeyo, maxaa dhici kara, maxaa sebay arrintu noqon kartaa? Waxaa markaa la aaminsan yahay in militariga Mareykanku ay ku dhawaaqi doonaan baa layidhi in ay maaragtay ay madaxweynaha ay ka amar qaadanayaan chief of maaragtay staffka oo maaragtay commander in chiefka ciidamada oo taliyaha ciidanka qalabka sida uu noqon doono Mr Biden. Waxaa kaloo cajiib ah, xilligan oo kale waxaa la bilaabi jiray in ay laba guddi oo la yidhahdo guddiga kala wareejinta xilliga maarata xilli wareejinta ama waxa loo yaqaano xilliga awood wareejinta ay sii kulmi jireen. Sidoo kale madaxda amniga qaranka Mareykanka, warwareynta hay'adaha sirdoonka Mareykanka, FBI da, CIA da iyo National Security, nimanka la yidhaahdo National Security Councilka, iyo waxay sii brief garey jireen oo ay warbixin kooban sii jireen madaxweynaha la doortay. Ilaa hadda taas ma dhicin, waayo waxaa arrintaasi amarkeeda bixiya madaxweyne Trump. Madaxweynaha markaa fadhiya ee xilka sii haya ayaa arrinta amarkeeda bixiya oo yidhahda arrintaas saas la suubiyo. Taasna ilaa hadda ma muuqata laleeyahay. Waxyaalaha kale cajiib kale ayaguna ilaa hadda dhacay, waxaa laleeyahay waxaa jira olole afjaaq ah iyo qoraallo loo dirayo qaar ka mid ah saraakiisha Oo la leeyahay oo Trump iyo kooxdiisu ay dirayaan oo handadayaan oo leeyihiin yuusan jirin, yaan la arkin, yaan la maqlin, qof kaliya oo waxaa la yidhi arrimahaas u ololeynaya, yaan la arkin qof kaliya oo maaragtay xidhiidh la sameynaya kooxda uu samaystay Biden, isagoo durba samaystay dhowr koox: kooxda kala wareejinta awoodda iyo isku diyaarinta caleemasaarka iyo kooxda la dagaalanka xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Si kastaba ha noqoto, Mareykanka waxay khatartiisu ay u eg tahay mid is soo taraysa. Waxaase laisku wada raacsan yahay in Mareykanka uu bulsho ahaan uu Trump burburiyey ama iska hor keenay, oo bulsho ahaan uu kala qaybiyey, oo bulsho ahaan uu muujiyey inuu madaxweyne cid gaara uu yahay, oo tusaale ahaan dadka taageerayaashiisa kaliya uu yahay. Wiilashiisa iyo qoyskiisuna handadaad ayay ku wadaan, xataa xubnaha xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo uu ku leeyahay waxaad aad iyo aad maaragtay uu ku leeyahay waxaad aad iyo aad ugu nuglaa doontaan in dib laydin doorto haddii aad aabahay hadeer aabayaasha aabahay la dagaalgeli weydaan, ayay qaarkood leeyihiin. Ilaa xad in la gaarsiiyey in senataradii Mareykanku intay soo wacaan kuwa xisbiga ay iska soo horjeedeen, inkasta oo mar walba qiyamka Mareykanimada ay iyagu dadka weynu ilaalinayaan, ay ka codsanayaan oo leeyihiin madaxweynihii la doortay salaan naga gaarsiiya hambalyo, annagu sidaas ma sameyn karno, waayo waan baqanayo, ma soo banbixi karno oo warbaahinta iyada bulshada ma qaadan karno. Waxayna muujinaysaa in Mareykanku uu u muuqdo, ayaa la leeyahay, mid marba marka ka dambaysa maaragtay kala qaybsanaantiisa ay soo ifbaxayso oo ay meesha ka muuqanayso, taasoo ah, ayaa leeyahay, calaamad aad iyo aad u foolxun oo Mareykanka maaragtay boog ku noqon karta haddii aan hadeerta la daweyn ama sida ugu dhaqsaha badan aan looga hortegin. Waxaana leeyahay shaqada ugu badan ee u ooli doonta Biden waxaa weeye arrinta mideynta Mareykanka iyo ka hor imaanshaha, waxaa la yidhi, wax lagu sifeeyey dabcan mabaadi'dii hore in laga daba tago oo wax laga qabto oo maaragtay taasaa waqti badan ka qaadan doonta, ayay leeyihiin xildhirayaashu Biden, iyo in sidoo kale la joojiyo shuruucdii faraha badneed ee Trump uu saxeexay. Saacadihii xitaa ugu dambeeyey, waxyaalihii uu Trump ku tooqayay ama uu ka cabanayay waxaa ka mid ahaa oo iyadoo la sheegay in dagaal maaragtay dagaalka jiirka iyo sidoo kale ay warbaahinta bulshada iyo isaga ku wada jiraan, haddana hadallada qaarkood waa loo soo daynayay, oo waayo ninka waa nin madaxweynaha, waxaana sidoo kale dee dastuurka Mareykanka ayaa qoraya in xorriyadda hadalka la ilaaliyo. Waxa uu hadaladii ugu dambeeyay uu soo qorayay ka mid ahaa inaan qofna uusan doonaynin inuu report gareeyo ama ka warramo, ayuu yidhi, wixii ka dhacay gobolada Pennsylvania iyo gobolka Michigan, kuwaas oo uu ku tilmaamay inaan la ogolaanin, ayuu yidhi, ama loo ogolaanin dadkii isaga muqarabiintiisii, dadkii isaga u ahaa ee doorashada oo la soconayay in ay maaragtay indha-indheeyaan doorashada ama ay fiiriyaan. Taasi waxay noqotay, ayuu yidhi, inay horta indha-indheeyaan bay ahaa lahayd, buu yidhi, kumana boqolaal kun oo cod oo goboladaasi kuwaas oo aan loo ogolaan, ayuu yidhi, in la tiriyo. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi labada gobolba si maaragtay si daran baan ugu guuleysanay. Wuxuuna leeyahay wararkaas tabiya. Waxaana halkaa ka cad markaasi inuu sheegayo in warbaahintii xitaa ka xaglisay, warbaahintii cidana ka xaglisay ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay wararka ama tabisaan, wararka amaad ka hadashaan, sidaas oo kale leeyahay. Warbaahinta Mareykanka iyo dadka saynis yahanada Mareykanka dhammaantoodna waxay leeyihiin waxa aanu saas u sameynay waxa weeye Trump runtii waa khatar buu ku ahaa in laisku sii hayo Mareykan, ayay maaragtay si afjaaqa u sheegayaan, waana sida la fahansan yahay si guud. Tan iyo intaas arki doona maanaha.